Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Aayadda 24 baynu ka bilaabaynaa, waa suurat lanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, istajiibuu lilaahi walirasuul, Ilaahay rasuulkiisa aqbala oo raaca, idaa dacaakum, markuu Nebi Moxamed idinku yeedho, limaa yuxyiikum, wuxuu idin noolaynaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaxuulu, waxa uu ku kala dhex jiraa, bayna almar'i wa qalbi, qofka iyo qalbigiisa, wa annahu, arrinku waxa uu yahay, ilayhi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisaa laydiin soo ururinaya, aakhire Ilaahay baa hor imanaysa. Wattaquu fitnatan, balaayo iska ilaaliya, laa tusiibanna, aan ku dhacaynin, aladiina dalamuu minkum, kuwii gardarrada sameeye idinka mid ahaa, khaasatan iyagoo gooni ah, way idin wada gaadhi. Waclamuu, ogaada, ana Allaha shadiidu alciqaab, in Ilaahay ciqaabkiisu daran yahay. Wadkuruu, xusa, id antum qaliil, wakhtigii aa yaraydeen ama ka joogteen, mustadcafuuna fi lard, dhulka ayaa laydinku harawsanaya ama laydinku tamar daraysanayay, takhaafuuna, waxaa ka warwarsanaydeen oo ka cabsanayseen, an yatakhadafakum annaas, gaaladu inay kala idinkala dhufsadaan oo la idinkala goosto. Fa aawaakum, wuu idin soo dhoweeyey, wa ayadakum binasrii, gargaarkiisu idinku xoojiyey, warasaqakum min aayibaat, wuxuu idinku arsaaqay xalaal badan oo wanaagsan, lacalakum tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa takhuunuu Allaha waarasuul, Rabbi iyo rasuul ha khiyaamaynina, wa takhuunuu amaanaatikum, walaa takhuunuu amaanaatikum, ammaanooyinka idin yaallana ha khiyaamaynina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Waclamuu, ogaada, waa laydin baraarujiye, annamaa amwaalukum wa awlaadukum, dadkiinna iyo duunyadiinnu ama ubadkiinna iyo adduunkiinnu, fitnatun, waa wax laydinku imtixaanayo, wa ana Allaha cindah, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ajrun cadiim, abaalmarin weyne, ha ilaawina. Waa baaqyadii Ilaahay u jeedinaya awliyadiisa, asxaabtu hormuudka ay u yihiin ridwaan ullaahi calayhim. Ilaahay wuu yeedhay asxaabta iyo mu'miniinta meel walay joogaanba, amarkuu siiye waxa weeye, waxaa lagu horumaraa, lagu hodmaa, lagu liibaanaa baaqa Ilaahay iyo rasuulkoo la aqbalo. Baaqii Ilaahay iyo yeedhbadiisa waa kitaabkan Qur-aanka ah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu ifka ka tegay axaadiidtii saxiixayd baynu haynaa. Marka in la ajiibo horumarka iyo nolosha dadkaa ku jira, dadku inay Ilaahay xaggiisa iska eegaan ayaa Ilaahay uu ku baraarujiyo. Waxa uhi Ilaahay qalbigiinna iyo waxa uu ku kala dhex jiraa qofkiiyo qalbigiisa ayaa Ilaahay uu ku kala dhex jiraa. Ilaahay xaggiisa iska eeg, waxaad ku xisaabtantaa inuu Ilaahay ku eegayo, aakhirana dambayso. Markaasaad miyirsan doontaa markaad Ilaahayna xusuusanta inaad ilowsanayn, aakhirana aanad ilowsanayn. Wuxuu Ilaahayna faray shayga dembiga la ydhaha inaynu iska dayno, dadkana u diidno, laakiin aynaan ku xisaabtamin dembiga adigu haddaanad samaynaynin dadka samaynaya maxaa kaa galay, waxay doonayaan ha sameeyaan, saa ha u xisaabtamin. Doonni baa la wada saaran yahayoo dadka xumaanta samaynaya haddii loo diidi waayo way kula degi uun. Marka iska ilaaliya fitno aan ku gooni noqonaynin kuwii sameeyo qura, ciqaabka Ilaahay wuu daran yahay, uu idin jiidhin. Dib wuxuu Ilaahay u xusuusiyey Nebi Maxamed iyo saxaabadii wakhti ay soo dhaafeen oy Maka joogeen oo awooddooda dhaqaale iyo awooddooda milatari iyo awooddooda bashar ahaan ama bani aadam intuba ay yaraayeen, oo maalinba qof la dilayay, maalinba qof la dhaawacay, maalinba qof la ihaanaysanayay, iyo ayaamahan Beder ka dambeeya ee qiimaha badan ee gaalkii ay ku dhacday quraanjay ku quuso ee candhuuftiisa dib uu liqay. Labadaasuu Ilaahay isu barbar dhigay. Markaasuu leeyahay ayaamaha bal dib u xusuusta, intaasuu Ilaahay idiin sameeyeyoo mustadcafiin baa haydeen, kuwa itaal daran, dadkuna way idinkala dhufsan gaadheen. Marka ta'yiid buu Ilaahay idin siiyey, uu idin xoojiyey oo wuxuu idin keenay madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ansaartii baa idin soo dhoweeyey, nasrigiisii buu idin siiyeyoo gargaarkii maalinta rag is hesheen iyo gaalo Gurmadkiisii buu Ilaahay idin siiyey cir iyo dhulba, arsaaqad wanaagsanna wuu idin siiyeyoo ay ka mid tahay khaniimadu. Shaaruba libaax waxaa laga soo qaatay ee gaalka laga soo faramaroojiye maalintii Beder la isku khilaafay la qaybsanayey, dayibaadka kuwaasaa ka mid ah. Xoolaha Ilaahay baa inoo kala sheega xalaashii iyo xaaraanta. Marka xalaashii waxaa ka mid ah iyo masdaru risqigii meelaha fiican sida fiican loo soo qaadanaya xalaasha ahaa, gaalka wixii laga soo qaaday. Waxaynu ku darsanaynaa miisaaniyadda. Soo miisaaniyad la sameeyo maad arag, intaasi waa sekada, intaasi waa tabaruca, intaasi waa qaniimada, intaasi waa faya. Waa wax haddaad sheegtay qolada miisaaniyaddu ay qaar kula yaabayaan. Warasaqakum min aayibaat, ayibaadkii abaa lagu daray kuwa. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, hubkayga harhkiisa iyo hoostiisa ayaa arsaaqadayda ku jirtaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabtu intay sii muudmuudsadaan midhmidh timirah iyo dhaameelkiiyo sii cunaan ayay dabeetana isdul taagayeen timirta iyo subagga iyo muqmadday sitaan gaaladu. Ilaahay ugu mahadnaqa ayaa Rabbi uu leeyahy subxaana wa tacaala. Mar kale uu yeedhay dadka muuminiinta ah, Rabbi iyo rasuula khiyaamaynina. Aayaddaas waxay kusoo degtay baa la yidhaha asxaabi la odhan jiray Abilubaaba, oo inkasta oo dee suuraddu ay soo degtay Beder dabadeed, waxa dhacda aayadaha qaarkood inay kasii dambeeyaanoo suuradda aayadaheedu mar qura aanay soo degine ay kala dambeeyaan. Abilubaaba sanadkii hijradu ay 5 ahayd ayuu nebigu u diray gaaladii Yuhuuddii reer Bani Qurayda, oo markaa la doonaya in la weeraro. Markay ballantii jabiyeen ay gaashaanbuurtii gaalada soo raaceen sanadkii shanaad, Abilubaaba is yaqaaneen buu u diray. Markaasuu yihi bal soo dhuudhaas ama xogtooda inoo soo ogow xaaladoodu halka ay marayso. Isagana dee way is yaqaaneen, jaahiliyadii baa la saaxiib lahaa. Kolkii uu jawigooda eegeegaya ee uu indhaha gelinayey warkana ka soo qaadayaba, iyaguna mikrofoonka ku dhoweeyeen, ila waa la kala macaashayaa. Hase idhaahdeen dee waataynu saaxiibka ahayna, muxuu saaxiibka inala maagan yahay tolow? Markaasuu sidaa yidhi, gacantuunbuu sidaa qoorta ku yidhi, intaasuunbaa warka ka tegay u ahaa. Macnaheedu waxa weeye wax kala hafiline gowrac baan idiin sheegay. Markuu soo noqday buu isogaaday in sirtii ka baxsatay. Masaajidka tiir ku yaallo isku xidhay. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuulka mooye cid kale iga furi mayso, cid kale intaanay xidhin anaa ogaaday inaan gefay, towbadda ilaa la iga aqbalay halkaasaan ku xidhnaanaya. Intaasoo maalmood wuu xidhnaa, wuu cadibnaa, waxba muu cunin. Markii dambaa dabeedna Ilaahay soo dejiyey towbaddiisii. Kolkii towbaddii timina wuxuu uhi nebigu gacantiisa ha iga furo, saasaa laga toobad aqbalay. Waa sababtii ay ku soo degtay. Wakadalik qisadii Xaatib ibnu Abi Baltaca iyo warkii uu reer Maka siiyey iyadana waynu soo aragnay. Kuwaasi waa sababihii, laakina alcibrata caama, cibrada iyo fiirada daliilka lagu eegaya waa caam, cid walba uu khuseynaya aayadda, had walbana waa lagu camalfalayaa. Ilaahay dadka muuminiinta buu yeedho, wuxuu u diidu ka xaaraantinimeeyey Ilaahay iyo rasuulka iyo ammaanadooda inay khiyaameeyaan iyagoo aqoon u leh. Ammaanadana waynu sharxi doonaa insha Allahu. Waxa ummadda ku baraarujiyoo kale diinta Ilaahay iyo dadnimada wanaagsan inaanay u seegin iyagoo ilaashanaya ubadkoodii adduunkooda, oo qofku dadku intay u suxulduubayaan adduunka dhaqashadiisa iyo ubadka waxsiintiisa iyo ubadka laxajeclayntiisa inaanay diinta Ilaahay tuurin oo dadnimada wanaagsan aanay ka tegin. Haa, iyaga xaqooda waa la siinaya ehelka, laakiin Ilaahay loo seegi maayo aakhiro. Marka arrimaha mid walba in meeshiisa la dhigo ayaa Ilaahay uu nagu baraarujinaya subxaana wa tacala, uu nafaraya. Halkaa markaynu dib ugu noqonno, amar Ilaahay wuxuu inagu siiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Yeedhmada Ilaahay in la ajiiboo la aqbalaa siday faral u tahay, ta Nebi Maxamedna waa faral. Far waaweyn buu asxaabta nebigu u qoray, tusaale waaqiciya buu siiyey. Asxaabi asxaabta ka midaba maalin isagoo tukanaya salaad sunno ah ayuu nebigu u yeedho, wuxuu uhi hebelow. Wuxuu isku qanciyey dee gadaal baad nebiga u tegiyo salaadda iska dhammaystiro. Markuu salaaddii dhammaystirtay buu nebiga u tegey. Kolkaasuu nebigu yihi maxaad ii ajiibi weyday kolkii aan kuu yeedhay? Dee salaad baan ku jiray buui. Markaa nebigu markuu asxaabigu ereygaa yidhi ayaa wuxuu ihi osowka Ilaahay sidaa yidhi, markuu nebigu idiin yeedho aqbala oo u jawaaba, maad salaadda ka soo baxdid. Asxaabigii markaasuu qancay oo wuxuu ogaaday in yeedhmada nebiga iyo salaada sunnaha yeedhmada nebigu miisaan badan tahay faralta. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa bay leeyihin culimmadu, faralka iyo sunnuhu marka ay kulmaan Dee in faralka la qaalib yeelayo oo waalidkii hadduu wax kuu diro oo amar uu ku siiyo, hooye iyo aabba adigoo salaad sunnaah ku jira iskaga tagoo soo fuli. Heblaaye sidaa yeel buu odaygii leeyo, amar buu siinayaa, shaygii sunnaha ahaana way wadaa, sunnaha iska jooji buuri, hawshaydii baa la wadaya. Ninkii odayga ahaa xaaska ay u ahayd ooridu amarkiisaa faral ah, sunnahana way ka tegeysa, laakiin faralka kale kama tegeyso. Marka arrimuhu way kala miisaan badan yihin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda waxaa halkan la isugu yeedhaya ee Ilaahay uu faray in nebiga lagu ajiibo waa idaa dacaakum limaa yuxyiikum, shay idin noolaynaya. Shaygaasi waa maxay? Culamaau tafsiir qayb ka midi jihaadkay ku fasireen oo waxay leeyihiin jihaadka nolosha dadkaa ku jira, jihaad la-aantana halaagooda ku jira iyo badbaadadooda. Ila caalamkii tadaafuc baa ka jiro, waa la isriixriixaya, waa la iswadaa, la isu turi maayo. Marka haddaad adugu waxaaga xaraysato, alaabtaadiiyo rag waxaad iskaga difaaci lahayd ayaad xaraysatay, dee waa lagu xaraysanayaa un adiga laftaadana. Haddaad alaabtaadii xaraysatay, adna waa lagu oodanaya. Idan marka xayaatada ummaddu waxay ku jirtaa xooggooda, xooggooda xaqa u adeegaya inuu jiro. Taasi markaa waxay leeyihiin limaa yuxiikum, waxa noloshooda ay ku jirtaa waa awooddooda. Qayb ka mid waxay ku macneeyaan idaa dacaakum, markuu nebigu idinku yeedha, limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya oo ah maxay? Qur'aanka kariimkaa. Oo kitaabka qur-aankii waa xayaatu lquluub, waa quluubta shayga nooleeya, dadkuna marka ay ku dhaqmaan noloshoodu macaanaato. Labadaba in lagu fasiraana wax iyo macnaha kasii ballaadhanaa diintaba iyaduna way noqon karaysa. Oo kitaabkii iyo jihaadkii waa kitaabun yahdii wa sayfun yaxmi, kitaab dadkii hanuuninaya iyo hubkii ilaalinaya, kala maarmaya labadaas. Noloshiibaa taa ku jirta, labadabana Ilaahay wuu soo xusay subxaana wa tacaala. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, laba macnay bixinaysa. Ilaahay wuxuu ku kala dhex jiraa qofkii iyo qalbigiisa, waa bilcilmi, ogaanshaha iyo xagga cilmigiisa marka la eego. Marka macnaheedu waxa weeye kol haddii Ilaahay uu dee meel walba jidhkaaga og yahay oo qalbigaaga og yahay oo waxaad ku fikirayso uu og yahay, te isilaali, cid laga xishooda Ilaahay baa u weyn subxaana wa tacaala. Oo markaad fikirayso dadku aanay ku ogeyn, inuu Ilaahay ku ogyahay ogsoonow. Raadaarka Ilaahay cajiibkii inuu ku hayo ogow ilaa daakhilkaaga. Isha dabana unka arkaya baa la uurka dabana Ilaahay. Marka uurkaaga si xun ha u dabin oo haqalloocin. Si kale haddii loo eego, waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, Ilaahay qalbigiisi iyo qofku ku kala dhex jiraa wuu ku qalloocin karaa. Marka Ilaahay inuu ku toosiyo bari oo xaqa ku toos oo wixii wanaagsan ku dadaal. Ilaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: alquluubu biyadi illaah, alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqalibuha kayfa yashaa, xadiidkii saxiixa. Quluubtu Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, dhinacuu doonu u dhigaa. Marka ducadii nebigu waxay u badnayd: yaa muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik. Marka ha isdhiganin, ha odhanin anigu waan hanuunsanay, anigu waan wanaagsanay, aniga waxba igama xumaa, anigu ina khayr baan ahay, aniga abtirsiimadayda waa islaam. Ha isdhiganine, Ilaahay dhan walba addoonka wuu ridi karaaye, dhinaca wanaagsan ku adkayso, Ilaahay bari. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxayna baraysaa aayaddaas annahu laa yakfi asalaax bal laabudda min alislaax. Inaguma filo keliya inaad noqoto qof iska wanaagsan, laakiin waxa waajib inagu ah inaynu wanaajinno wax. Oo way kala duwan tahay qofkoo iska wanaagsanaada iyo isagoo isu diyaariya inuu wax wanaajiyo. Labada arrimoodba waa waajib. Adigu iska wanaagsano oo tusaale wanaagsan noqo, dadkana gurmadkooda ka qayb qaado, xumaanta diidideeda iyo wanaagga koryeelidiisa iyo qofka mufsidkaa horjoogsigiisa, dal iyo dadba inaad islaaxiso ka qayb qaado. Doorkaasina waa kii rususha, waana ka khasaaraha lagaga badbaado. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin, bani aadamka o dhami khasaaru dhexda ugu jiraa buu Ilahay yidhi. Afar arrimood baa laga badbaadaa khasaaraha. Maxay yihiin afartu? Aamanuu wa camiluu saalixaat watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Marka aamanuu wa camiluu saalixaati waxay sheegaysaa dadkii oo saalixiin oo wanaagsanaaday oo naftoodii ka shaqeeyo hagaajiyey. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri waa gurmadkii iyo islaaxintii. Intaasaa khasaara ummaddu ay kaga badbaadaysa. Laakiin dhagooleyntaynu imika bilownay ee aynu qofku masaajidkiisa iyo tusbixiisa iska haysto, halkan iska wardiyo oo halkanaa lagu sinaysanaya, halkanaa khamriga lagu cabaya, halkanaa wax lagu dulmiyaya, aanu mowqifba ka lahayn.
Doorkiisii iyo wixii kala gudbanaa iyo aanu ka qaadanaynin tamartiisu waxay siinaysay, waa kaa Ilaahay tilmaamay: laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnadaasi kuma gaar aha dadkii sameeyey. Marka ereyga fitna laba macnuu bixinaya: waa dembiga laftiisii, oo macsiyadani haddaynu ka aamusno kuwa sameeyo keliya kuma egaanayso, ehelkaagay soo gaadhaysaa, ubadkaagay soo gaadhaysaa, adiga laftaaday soo gaadhaysaa. Haddaad isyaro giijiso, od isyaro giijiso, marka dambe waxaad arkaysaa uun adigoo reerkii iyo rugtii iyo wixii oo dhan raacay. Takuunu maca alhaalikiin, tahlik maca alhaalikiin. Oo qofka bani aadamkii waa daciif. Marka haddaad daadkaa iska moosi weydo, adaga laftaadaaba la mid noqon doona, oo iyaga xumaantii ku gooni noqon maysa, way ku soo gaadhi. Siduu nebigu kaga warramay reer Banu Israiil waxay ku halaagsamaan buu yidhi: qofku wuxuu arkayaa mid xumaan samaynaya oo maalinta hore u diidaya, maalinta labaad buu u diidaya, maalinta dambena wuxuu odhanayaa: war dadkiiba xaggan u batae, balaan la majaalista un tolkeed, tol iyo kabtoona lagama dhex baxee, malaynu kaga hadhna ma hayne. Wuu la wadayaa marka dowladdiisuu la wadayaa, xisbigiisuu la wadayaa, tolkiisuu la wadayaa, wadaadkiiba waa kaa wareeray, wabiina hadalkeeda baddaah. Waayahay, waxaa kaloo fitna lagu macneeyaa fitnada oo dembigii ahaa wixii ka dhashay, oo ah maxay? Cuqubo. Cuqubada iyo musiibada ka dhalata fitnada dadkii fitnada sameeyo qura kuma egaanaysa ee way idin wada gaadhaysaa. Tacumu saalixa waaalix. Balaayada ka timi macaasida iyo dunuubta la galay dalkiiyo dadka way wada gaadhaysaa, laakiin cidda doorkeeda qaadata Ilaahay baa ka badbaadinaya, sidii qoladii asxaaba sabt aynu ku soo aragnay, qoladii xumaanta diidda Ilaahay uga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard. Waxa ay tilmaamaysaa afar arrimood buu Ilaahay halkan ku sheegayoo ummadda uu istidcaafka iyo dhibaataday gaaladu ku hayeen uu kaga saaray, ama saddex arrimood aan idhaahno. Waa baqayseenoo gaalkuu idin bukaasayay oo dhibaatuu idinku hayay beriga ama ka joogteen. Saddex arrimood buu Ilahay idinku gurmaday: faaawaakum waayadakum binasri warasaqakum min aayibaat. Wuu idin soo dhoweeyey, nasrigii gargaarkiisiina wuu idin siiyey, arsaaqad wanaagsanoo xalaalana wuu idin siiyey. Marka waxaa jira xadaara alislaamiya laha muqawamaat. Horumarka ummaduhu afar arrimood bay ku taagan yihin oo aayadda ka fahmayno si istidcaafka, macnaha tamardaraysigii lagu samayn lahaa iyo awood daradii iyo cabsidii iyo dacfigii ay uga baxaan. Afarta arrimood waxa weeyaan diintii islaamka inay helaan, dalna helaan, dad wanaagsanna helaan, dunyo xalaalina jirto. Afartaa hadday helaan horumarkoodu cerkaasuu marayaa. Waana tuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Awalan waa in diin la helaa. Haddaanay dadku diin haysanin, wax kastay isu geeyaan wax tirsan maaha. Saa Ilaahay uu tilmaamay, dadka kuwa ugu dhibka badanunbay noqonayaan. Aqoontooda iyo awooddooda intuba ummadunbay ku halaagayaanay ku baabiinayaan, saynu maanta caalamka ku arkayno. Laakiin ummadaha waa inay helaan diin, waa inay helaan, oo diin oo dham iskuma jirtee diinta xaqa ah islaamka waa inay jirtaa, raasamaalkii waa in la helaa. Waxa labaadoo laga maarmaana dadku in dad la helo, dadkaasina dee dadkaa diinta raacaya ku urursanay yihiin. Dadku hadday qabyaalad ku ururaan maya, ummadnimo ayaa lagu shaqeeya, laakiin qabiil laguma shaqeeyo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam qabiilkii intuu ka saaray iyo qoysaskii dadka ayaa qaran wuxuu dhisay ummadnimo ku salaysan, ummad islaam oo abaabulay nebigu calayhi salaatu wasalaam, umma islaamiya. Markaa labadaa arrimood, ma ummadnimaa loo shaqaynaya mise qabiilnimaa loo shaqaynaya? Ummadnimadaa saxa oo xadaaradii iyo horumarku uu ku yimaadaa. Oo ummadnimadu waxay sheegaysaa dadka in miisaanka wanaaggun la saaro, oon miisaanka reer hebel iyo miisaanka gobol iyo miisaanka kooxtoona la saarin. Marka dadkii wanaagsan ee diinku wanaagsan un la ururiyo, markaasay badanayaanay tayo yeelanayaan. Waana situu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Isagoon qolo u eegin buu haddana raggii Maka ka yimi iyo raggii Madiine joogay isku qoys buu ka dhigay, waana isdhaxleen. Arrinta saddexaad waxa wey in dal jiro. Hadday dadku dee marti yihiin, dee waxba ma qabsan karaan. Dowladda ma dhisin nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ardiya helay saalixa libinaa'i dowla islaamiya oo uu Madiine helay. Intii ka horreysay dowladda ma dhisin. Markaa inaad laajitay meelaha marmaraya waxba ku hirgeli maayaan. Idan dalkaaga difaaciisa, hagaajintiisa, horumarkiisa, dhisidiisa intuba waa laga maarmaan, siduu rasuulku sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Midda afraadna waxa weeye dunyo xalaala. Dunyo oo dhan lama doonee, warasaqakum min aayibaat, dunyo xalaal inay jirto oo waxaynu noqonaynaa saahidiina fi dunya laa can dunya, Adduunyada waynu ku dhex saahidaynaa inagoo ka shaqaynayna oo horumarka iyo masaalixda wax walba xaqiijinayna, meel walba camirayna, meel walba inagoo camirayna, tacliinta, caafimaadka, beeraha, maxaanku idhaahdaa, ilbaxnimada nooc walba inagoo ummadaha xagga hore kaga jirna ayaynu haddana nahay dad adduunyada ku nool oo laakiin iyada aan u noolayn. Waynu ku nool nahay, waa ka faa'idaysanaynaa, laakiin iyada uma noolin. Afartaa arrimood marka la iswaafajiyo, xadaaradda islaamiga iyo horumarka la helayaa. Laakiin waxaynu arkaynaa dadku meelo kale ka raadinayaan xadaaraddii horumarka oo gaalkaa faasidaa lagu dayanaya. Waana taa Ilaahay ummadda ugu mano sheegtay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha watakhunuu rasuul watakhunuu laa takhunuu allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Sideed u khiyaamaynaysa alcaliim alkhabiir? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Miyaanad xishoonaynin Ilaaha kula adig iyo qalbigaagaan ku kala dhex jiraan ogahay, bal ka waran inaad tidhaahdo waan khiyaamaynaya? Wax cajiiba weeye. Insaankaasi waxay sheegaysaa inaanu cilmi iyo caqli toona lahayn. Si kale haddii loo eego, ashaddu anwaaci alkhiyaanaat khiyaanatu takaaliif asharciya. Khiyaanooyinka o dhan marka la isku daro, khiyaamo qaran soomaad maqal, alkhiyaamatu alcudmaa waxay dowladuhu yidhaahdaan. Sida kale aynu inagu u adeegsanaynaa, khiyaamada ugu weyni waa diinta Ilaahay oo la khiyaameeyo. Markaad diinta Ilaahay khiyaamayseed ka run sheegi weydo, Ilaahay iyo rasuulkii iyo ummaddiiba waad khiyaamaysay. Marka xil baa ku saaran, Ilaahayna uu inagu waajibiyey kaa in la ilaaliyo on la khiyaamaynin diinta. Haddaad diinta khiyaamayso, dadkiibaad khiyaamaysay, dalkiibaad khiyaamaysay, Ilaahay baad khiyaamaysay, waxba maad reebin. Marka alkhiyaama alcudma oo dowladuhu ay u yaqaanaan marka dowladda un la khiyaameeyo, waxay iyagu u yaqaanaan kolka qaanuunkeeda la jebiyo. Innagana halkii qaanuunka waxaa inoogu jira Qur'aanka. Marka in Qur'aanka la khiyaameeyaa oo ammaanadii ku saarayd aad khiyaamaysood ka been sheegto, waxay sheegaysaa khiyaamada weyn ee qofku uu dilka ku mutaysto, dee murtad baa la ydhaha. Wa antum taclamuuna waxay sheegaysaa arrin kale oo ah inaad ceebtaadu sii badanayso. Qofku hadduu jaahil yahay, dee waaba loo cudur daaraaye, adigoo aqoon leh oo badrheerhaya. Waclamuu anamaa amwaalukum waawlaadukum fitnatu wallahu cindahu ajrun cadiim. Digniin kalaa Ilaahay uu soo celiyey. Albalaau lxasan baynu halka hore ku soo marnay. Halkanna Ilaahay wuxuu tilmaamay inay laba fitna jiraan: fitnatu alxirmaani waaniqma wa fitnatu alicطaa'i wanicma. Fitnatu alxirmaani waniqma, qofkii oo la faramariyo balaaya ku dhacday, taa qofku waa ku dhibanya, wuxuu ku fitnaysan weeye, sabir baanay uga baahantay. Dadka intooda badanina wuu ku sabraa, faqrigu ku sabraayo, cudurku ku sabraa, oo dhibka cadowga waa iskaga sabraa. Laakiin fitnada cajiibkii waxa weye fitnatu alicطaa'i wanicma. Markuu Ilaahay cadiyo ku siiyo, kuu barwaaqeeyo, kuu badhaadheeyo, dadka in yar baa sabirta oo maalku hela iyo madaxtinimadu hela iyo muruqiyo caafimaadku hela iyo ubadku hela iyo dadka in yar baa ku sabirta. Inta badani ma sabri karaan. Markaasuu barbaraadhna iyo boodbood iyo kala badasho iyo xumaan inuu dhan walba u rido ayuu markaasuu badinayaa qofku. Marka fitnada halkan ka soo baxaysa wuxuu Ilaahay ku siiye iska ilaali baa Ilahay uu leeyahy subxana wa tacaala. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.